MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaana iska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Kulanti wanaagsan oo waxaan khiyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Ururka Xamaas ayaa gebi ahaanba sheegay in ay ka baxeen wada xaajoodkii u dhexeeyey ayaga iyo Israa'iil oo garwadeenka ay ka ahaayeen dowladaha dalka Qatar, Masar iyo weliba Maraykanka. Arrin weyn oo isbeddel siyaasadeeda ayaa halkaa ka curtay. Xubinta koowaad ee barnaamijka ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Israa'iil ayaa dhankeeda, sidaynu la soconno, joojisay 620 qof oo maalintii Sabtida ahayd in la soo daayey lagu heshiiyey, meesha Xamaas dhinacooda ay soo daayeen maxaabiistii lixda ahayd. Wadamada dalalka Spain iyo weliba Norway ayaa si adag ugaga hor yimid oo wadamada ugu tunka weyn Yurub ka tirsan qorshaha Donald Trump ee lagu tilmaamay inuu yahay mid fadhiid ah oo madhalaysa oo ku saabsan shacabka reer Gaza in la barakiciyo. Saacadihii lasoo dhaafayna waxaa waraysi lala yeeshay ergeyga gaarka ee uu qaabilsan Donald Trump bariga dhexe, Steve Witkoff, oo asagu sheegay markaas in haatan wejiga koowaad ee wadaxaajoodku uu daba dheeraan doono, laakiin ay ka go'an tahay wejiga labaad iyo kan saddexaadba in markaa la taam yeelo. Waa 24-ka bisha labaad sanadka 2025-ka. Waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Barnaamijka waxaa marti igu ah Alustaad Maxamed Cawaale oo ka mid ah dadka sida joogtada ee markaa falanqaynta siyaasadda caalamka Brit Somali TV oga falanqeeya. Waxaana xusid mudan barnaamijkii kan ka horreeyey in uu markaa saadaaliyey Israa'iil inay doonayso in ay mar labaad dagaalka soo rogaal celiso oo wejiga labaad marnaba uusan suurto gelinin. Arrintaas ayaa haatan miiska saaran. Farda la isku haya, maxaa la isaga faaray? Daawadayaal, soo dhawaada. Subax wanaagsan, Ustaad Maxamed. Subax wanaagsan adiguna.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhammaan shacabka Soomaalida nagu xidhan waa salaamaya, adigana waan ku salaamay, Cabdixaafid.
Waayahay Maxamed, haddii aynu marka hore ku bilowno warka weyn ee ururka Xamaas haatan ay faafiyeen, shaaciyeen, ee ah wada xaajoodkii gebi ahaanba waa kama qayb gelayno oo waa joojinay, muxuu daaran yahay? Bal faalla naga si.
Sida ay saxaafadda adduunyadoo dhanba ay sheegayaan, oon annaguna saad sheegtay aan sii sheegnay, xukuumadda Israa'iil mar walba horta waxay rajayn jirtay oo taariikhda lagu yaqaanaa in arrin aan iyaga dan ugu jirin amba xal iyaga aan dan ugu jirin inayna qaadan. Iminka waxaad moodaa inay ka xanaaqeen maxaabiistii, aan idhaahdo Israa'iiliinta, weliba askartii u timiday inay ummadooda xasuuqaan, xasuuqeyna ay qabteen, ay sidii aan aragnay ay u soo dhoweeyeen, xafladda ay u sameeyeen, siday u sabootinayeen markii lasoo daynayay, samicaddiiba aad ugaga dhimatay xukuumaddii Netanyahu. Taa aawadeed inay taa Xamaas joojisay rabaan. Mar hore horta way kala hadleen gigtii ugu horreysay qolada Laanqeyrta Case u dhaxaysa, Xamaas way diiday, laakiin maanta cadaadis bay rabaan ay ku geliyaan siday xafladaha ay samaynayaan Xamaas iyo sabootiga quruxda badanna inay joojiyaan bay rabaan.
Waayahay Maxamed, haddaba haddii aynu eegno Xamaas sida ay wax u soo bandhigeen, inta aanan u guda gelinin waxaan rabaa inaan dib u yaro noqono ujeeddada Xamaas ay wada xaajoodka ogaga baxeen haatan. Waxa ay daaran tahay in markaas Israa'iil iyadu ay soo dayn weyday 620-kii qof ee lagu ballansanaa. Xamaas arrintaas in ay haatan wadaxaajoodka ka baxaan miyay ku habboonayd, mise waxay ku habboonayd wadaxaajoodka iyagoo ku jira inay miiska ku garnaqsadaan? Waa maxay aragtidaadu? Falanqaynta caalamka laga falanqaynaya maxay daaranta?
Waxay uga baxday Xamaas, sida aad sheegtayba, 620-kii lagu ballansanaa waktigii ballanta inay soo daayaan, markay soo dayn waayeen. Taa anigu waana ku raacsanahay, waa luqadda qura ee lagula hadlo Israa'iil. Israa'iil xoog amba foolka fool bay yay aaminaan amba ay ixtiraamaan. Hadday sii wadaan, ay yidhaahdeen wadaxaajoodkii baan sii wadaynaa, Israa'iil sida ay Soomaalida tirada abeese farlasi faraxay u moodaa, ma joojinayso. Anigu waan ku raacsanahay, waxaana guulaysani Xamaas baa guulaysanaya, waayo sida qura ay Israa'iil ay ku helan waxay rabto waa iyaga ay burburiyaan. Taana uma hayaan maanta fursadeedii amba quwaddeedii uma leh.
Waayahay, maxaa ka soo bixi kara in Xamaas ay tiri haatan waynu ka baxnay wadaxaajoodkii, sida Aljaziira ay qorayso, Middle East Eye ay qorayso, ayagoo markaas xubin ka mid ah Xamaas soo xiganaya? Maxay markaas arrintaanu Xamaas u soo kordhinaysaa marka aynu eegno xaaladda shacabka reer Gaza ay ku nool yihiin, wejigii labaad oo burbur qarka u saaran, dadka qaarna ay leeyihiin waaba burburo, Netanyahu umaba soo socdoba? Maxay Xamaas usoo kordhinaysaa inay wadaxaajoodka ka baxaan?
Iyaga waxba uma soo kordhinayso, laakiinse way ku qasban yihiin. Maxaa yeelay waxay ogyihiin Xamaas inay Israa'iil iminka dagaalkii labaad ay soo qaadayaan uu ku handadayeyba waayadanba Netanyahu, xitaa marka u tegey, xitaa Maraykan tegeyba, uu yidhi markan labaad si inaba caadi ahayn baan u dhabarjibinaynaa, u burburinaynaa. Marka kolka horeba daacad kama ahayn Israa'iil inay nabadgelyo qaadato, laakiin waxay ahayd nafis siyaasadeed iyo nafis military bay ahayd. Militarigoogii, sidaad adiguba barnaamijka horreeyey aad ku sheegtay, askartoodii yaa madaxa laga galay ee Qasa la keenay, ku xanuustay, iyaguba isdilaya, suicide samaynaya, diidan xitaa inay dib ugu noqdaan. Sidaa daraaddeed weeyaan waxay rabaan inay geliyaan ciidano maaragtay xagga Etoobiya uga yimiday, ay rabaan inay uga dhigaan inay yihiin kuwoogii ay odhan jireen waa falaasha. Marka kolka horeba dhibaatooyinkaasi aawadeed yay rabeen wax la yidhaahdo dib u xeerasho dagaaleed bay sameynaya Israa'iil. Weligood ma ogolaadaan hadday iyagu gacan sarreeyaan inay nabadgelyo ay qaataan. Marka iminka socoralo.
Laba su-aaloo isbarkan haddii aan ku weydiiye, Maxamed, waa baabi'inayaa iyo waa laynayaa. 16 bilood ayuu Netanyahu haystay. Warar kala duwan waxay sheegayaan madaafiicdii Hiroshima lagu garaacay kuwo ka badan in lagu garaacay Gaza. Haddana muuqaalada Xamaas ay soo bandhigeen ee caalamka uu baahinayay xilliga maxaabiista ay isweydaarinayeen iyo ergeyga hore qaramada, ergeygii hore ee, aan idhaahde, wasiirkii hore arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo yiri Xamaas dadkii ka dhintay iyo wixii ka dhaawacmay 16kii bilood soo dhaafay kulligood way kasoo kabsadeen, suu asagoo hadalka u dhigay. 16kii bilood wuxuu Netanyahu uu baabi'in waayey oo uu maanta leeyahay waa baabi'inayaa, wakti dheeraysi uu xafiiska kusii jooga miyaa, mise wuxuu aaminsan yahay guul inuu ka heli karo? Halkaas waanaan ku daayay marka hore kugu badanay.
Marxaba. Waxa weeye horta labada sidaad sheegtay yay tahay. Ta ugu horeysa, isagu siduu usii joogi lahaa way ku jirtaa meesha. Haddana waxa kaluu isagu fulinayaa oo uu rabaa inuu ku qanciyo dadkiisa, weliba khaasaan kuwa aaminsan inaan Falastiin oo dhan lala wareego. Shalay waxaa Israa'iil dhexdeeda lagu wareysanayey Tel Aviv oo microphone lala dhex socday, ka warrama dibba loo qaada dagaalka. Intii dadee lala hadlay oo ku dhowaa labaataneeyo, 90% waxay dhahaan haa, waa inaan xasuuqnaa, waa inaan baabi'inaa, waa inaan ka rarnaa maaragtay Gaza. Marka dadkani isaga wuxuu ku qancinayaa weli danteennii iyo objectivekeenii in yar baa noo hadho, waan gaaraynaa. Marka ujeedadoodana waxay garanayaan haddeeton inay military ahaan ka badin karaynin, laakiin waxay rabaan shacabka inay xasuuqaan, inay shacabka baabi'iyaan. Wuxuuna kasoo dhammaystana Donald Trump. Donald Trump inka shalay toole ereyguu tuuray wuxuu ka naxay qudhiisa sida ay Xamaas usoo dhaweynaysa iyo askarigii madaxa ka dhukanayay.
Mawduuca soo socdaa, ha iga hor dhicin.
Marxaba. Marka ujeedadeedu dhaca waxay tahay in uu labadaa arrin aad sheegtayba ay tahay, isagu siyaasadiisa way ku jirtaa, laakiin inay xasuuqaanna way rabaan.
Suurtagal ma tahay, maadaama Israa'iil ay ka carootay, oo qodobka haddaa soo wadee, sida maxaabiista loo soo daayey, bandhigga ama carwada ama showga Xamaas ay soo dhigeen oo caalamka ku tusayaan in aan la laynin, kulligood weli ay joogaan, labisan yihiin, Si halis ay u hubaysan yihiin. Hubkii Israa'iil laga qabsaday qaar ka mida ay shaashadda soo saareen oo meesha laga arkayey, iyo weliba markaa labada nin ay daawadsiiyeen video kuwa la sii daynaya ay ka caroodeen. Suurtagal ma tahay Xamaas inay yidhaahdaan showgaas ma dhigayno, maxaabiista isweydaarsanaynaa, oo ay sumcaddooda ka takhallusaan ama waxay u arkayaan sumcadii caalamka inay saameyn ku yeeshaan? Suurtagal ma tahay mise Xamaas ka gorgortami maayaan oo ma ogola in loo yeeriyo sida ay Gaza wax ugu soo bandhigayaan?
Horta way dhici kartaa inay isbedelaan, waxay ku xidhan tahay cadaadiska la saarayo. Laakiinse arrinkay Xamaas samaynayso dagaalkay ka mid tahay, waa dagaal iyaguba Israa'iil waayadii hore ay ku guulaysan jireen, maadaama ay la siin jirin access la siin jirin Xamaas iyo Xisbillaba marka ay isweydaarsanayaan maxaabiista. Marka ugu horreysay isweydaarsadaan maxaabiist maaha. Waayadii hore kuwa Falastiin unbaa, kuwa Falastiiniyanka markay soo daayaan unbaa la tusayay shacabkoogii ku dhegdhegaya, waayo telefishinkiiba iyagu kontroolaya. Kuwa ay Israa'iiliinku soo daynayaan, Xamaas soo daynaysana lama tusi, dadka lama tusi jirin ama Xisbullah soo daynaysa. Marka waxaa lagu marsiyoon jiray way jirdileen, waa la dhibaateeyey, qaar waxaa la odhan jiray sidaa dhehda, si ay mar walba ay u banaystaan dhiigga ama u xalaalaystaan dhiigga Falastiiniyanka. Tiibaa maanta ku adkaatay, samacaddii baa ka dhibatay, waa la bahdilay. Kuwooga iyagu Israa'iiliyaanku soo daynayaan oo la arkayo itaal daran oo jirdil ka muuqato jirkooga, macluun darro ay ka muuqato, taas waxay u keentay inay adduunyadii o dhan xitaa waxaa ka qayliyey, sida Radeer sheegay, Donald Trump baa ka qayliyey. Waxaa ka qayliyey Jewish President, Jewish Congress la yidhaha, madaxweynaha hogaamiyaha Jewish Congress, World Congress ba yidhaha, waa adduunyada yaa ka qayliyey oo yidhi tani waxa ay tusaysaa buu ay faldhig u noqotay buu yidhi propagandaha Xamaas. Marka ragga tan way dhawaacday, taas daraaddeed bay rabaan inay Xamaas joojiso, laakiin Xamaas ma ka yeelaysaa? Uma malaynayo.
Daawadayaal, sidee u aragtaan Xamaas arrintaas? Ma yeeli doontaa inay siday wax usoo bandhigaysa ay wax ka beddesho si ay maxaabiistoodiina u helaan, wada xaajoodkuna uu u socdo, wejiga labaadna loo soo gebagabeeyo oo markaas halkaa ciidamada Israa'iiliyiintu ay ka baxaan? Dadka qaar ayaa waxay qabaan Israa'iil inay doonayso oo keliya in maxaabiista loo soo daayo, maxaabiista oo dhan markay gacanta ku dhigaan, gaar ahaan kuwa noolna, ay markaa dagaalkii ay dib ka soo bilaabaan oo halkaas mar kale ay ka bilaabato. Xamaas ma la khayaani karaa ama shaxdaa ma loo degi karaa oo ma idiin muuqataa? Haddii aad si fiican u akhridid wejiga labaad, uma eka haddii la raaco wixii lagu heshiiyey in arrintaasu ay suurtagelayso, macnaheeduna ay tahay in ciidamada Israa'iil gebi ahaanba ay ka baxayaan, xabadduna si barman ay u joogsan doonto. Waayahay Maxamed, waxaad dhowr jeer afka ku dhufatoon kaa qabtay aan rabin iga hor dhacdin. Dadkii la soo daayay waxaa ka mid ahaa nin Israa'iili ah oo markaa isagu dhunkanayey laba askari oo ka tirsan Xamaas oo wejigu u daboolan yahay oo koofiyadoodii ama cimaamadii caanka ahayd iyo tabeebihii qaba. Muuqaalkaas waxaa loo baahiyey dunida si xad dhaaf ah. Adigu aragtidaadu muxuu ka turjumayaa? Waa maxayse arrintaas waxa ay Israa'iil aadka ogaga carootay?
Aragtida xitaa waxaan kusoo daabacay X-ka, yaan kusoo qoray pagekayga X-ka, waxa ay taasi tustay adduunyada in Israa'iil laga badiyey waxay iyagu u yaqaaniin PR amba public relation, samicadday in Xamaas ay tusaysay wax la yidhaahdo human facekooga, halkooga bini'aadanimo, ina iyagu ay ka fiican yihiin amba ka wanaagsan yihiin Israa'iil, iyagoo shacabkooga saa iyaga kuwooga Falastiiniyanka qafaashay sida loo bahdilayo macluunta, laakiin iyaguna inay dad ay yihiin sida ay nimankana ay doonayeen inay adduunyada noo tusaan ma nihin weeyaan. Meesha waxa la socda waa luqad dagaaleed oo dagaalka maaha gacanta ee dagaalka saxaafadda ay tusayaan adduunyada. Annagu waana kaa kuwii leen haynay caafimaadkooga, waa kuwa barbaraaraya, waa kuwa farxad iyo reerreyn ku jooga, waa kuwa xitaa farxad daraaddeed saan ula dhaqanay si sharaf leh, si ay bini'aadanimo ku jirto, waa kuwa xitaa na dhukanaya ama na shuminaya. Taasi weeye waxa dhibtay kolkaa.
Maxamed ow, dhunkashadaas warbaahinta Israa'iil waxay leedahay waa lagu amray ninkan in uu markaa sidaas uu sameeyo oo cabsibaa u geysay. Arrintaas ma kuu muuqataa? Haddii ay arrintaanu cabsi tahay, maxay u dhici weyday kuwii ka horreeyey inay wax dhunkadaan? Bal ka warran arrintaas.
Taasaa kuu soo wadayba. Haddii kan la qasbay, kuwii hore ka horreeyey maa la qasbay? Xitaa kuwii gigtii ugu horreysay intay xitaa waagii ugu horreeyey ay Hablihii ay soo daynayeen sidii u farfarxayay, ay weliba ay hadiyadda ay siinayeen markay sii socdeen. Marka kuwana ma la qasbay, xitaa kuwa qaarkood waxay diideen xitaa inay la kulmaan Netanyahu, ila waa loo tego laga yidhi been sheego, waanana dhibaatay, waana waxaana nima dhibaatay mare inan iyo weliba hooyadeed. Marka waa propagandahoogii way jabeen nimanku. Waxa la tusay adduunyadii waxay yihiin baa la tusay, samcaddii baa ka dhimatay. Marka waxay rabaan, Soomaalida waxay tiri nin daad qaaday xumbo cuskay. Waxay rabaan iminka inay ay doonayaan inay qiiqa isku qariyaan si ay dagaalka dib u soo qaadaan. Mid baan doonayaa inaan raaciyo haddeer adoo iga raaliya. Ujeedadoodu waxa weye horta kolleyba Falastiinian inay qabsadaan hadday rabaan wax weyn kuwa waxay fahmayaan Xamaas, waxay fahmayaan iminkadanba way qaqabsada qafaashaan xitaa maarata Janiin, magaalooyinkan iminka garaacayaan, imisay guranayaan, berina dib unba usoo galayaan dadka qafaashanayaan. Taasi wax weyn iyaga kuma ah. Sidaa daraaddeed bay boqolaalkan iyo 600 iyo usoo daynaya, inta in ka badan bay hayaan. Ilaa waxaa lagu sheegaa 1500 ilaa 2000 ayay meesha ku ilaa 5000. Marka iyaga waxba kuma ah, laakiinse iyaga waxaa dilaya dadkan xitaa ma kala jeclo waa samaacadda. Sidaan cishadii dhawaatada sheegayna, iyagu waxay sugayaan inay gacanta ku wada dhigaan maxaabiista laga hayo, markaana dagaalkii labaad dib usoo qaadan.
Waayahay Ustaad Maxamed, haddii aynu dhinaca kala eegno arrinta ku saabsan, waanu isla garanay Israa'iil sumcaddeeda inay waardiyeysanayso nimankaas, sumcadda ay samaysanayaan, sidaas ay wax soo bandhigayaan. Waxaa daawadayaal xusid mudan 2023-kii bishii Oktoobar markii weerarku dhacay, bishii ku xigtay November dadkii la soo daayey waxaa ku jirtay hooyo weyn oo cad ahayd ama islaam weyn ayaa ku jirtay oo gabadheedu ay ka turjumaysay. Waxaana la weydiiyey sidee ayaa la idinla dhaqmay? Waxay tiri si wanaagsan ayaa naloola dhaqmay oo waana la karaameeyey. Muuqaalkaas saxaafaddo dhan ayaa baahisay ayadoo markaa Tel Aviv gudaheeda joogto. Waayahay Maxamed, haddaan intaas ka gudubno anagoo ku dheeraanaynin, Steve Witkoff oo ah ergeyga gaarka ee u qaabilsan Donald Trump wadaxaajoodka Bariga Dhexe, arrimaha Bariga Dhexe, waxa uu yiri wejiga labaad waa naga go'anta inaanu hirgelino iyo kan saddexaadba, laakiin wejiga koowaad inuu dheeraanaya ayaa muuqata. Arrintaasaana hadda socota, Bariga Dhexaana ku socdaa maalinta Arbacada ah, si markaa wadaxaajoodkaas loo sii dardargeliyo. Ma ku muuqataa Netanyahu inuu khasbi karo ama ay ku cadaadin karaan in uusan ka bixinin wadaxaajoodka, uusan isbaaro dhiganin ama la meeraysanin wadaxaajoodka sida la sheegay?
May, kuma qasbi karo. Horta xafiiskan xafiis iminka ugu horreeyey maaha, waa xafiis Maraykanka maaragtay ilaa aan idhaahdo 50-kii adoo 40-kii sano u dambeeyey madaxweyne kastoo Maraykanaba uu xulaa oo loo sameeyaa. Ujeeddadaana waxaan u arkay jiirka markuu, waxay Soomaaliya tira, jiirku markuu ku qaniino haddana uu ku afuufaa. Isagu shaqadiisu waa sidaa, si ay maaragtay u kala daadan amba loo bahdilin. Markay arkaan inay dhiiqa galaan Israa'iil ay gasho iyo kolkaas soo cara iyo yimaadiin, kolkaasay kala qaboojiyaan si ay sheekada. Laakiin haddii ay gacan sareeyaan Israa'iil ma soo dhex galaan. Mar alla marka Israa'iil laga gacan sareeya, hadday noqoto gacan iyo hadday noqoto siyaasad amba hadday noqoto diblomaasiyad, kolkaas iyagu soo dhex galaan. Marka tani waa tii une wuxuu Israa'iil ku qasbayaa iska yar. Waxa kuma Israa'iil dib bay iminka istaraatiijiyadda u bedelayaan. Hadday arkaan inay Xamaas ay joojin karayn, waxay sugayaan ilaa intay ka qanayaan maxaabiistoo dhan, markaana dagaal ku qaadayaan.
Spain iyo Norway.
Spain iyo Norway horta waa arrin lagu farxo. Spain horta iskama hadasho. Spain waxay adduunyada tustay, waxayna waa diblomaasiyad oo anigana ha iga reebi weeyaan, ammaanta anigana ha iga reebi inta badiyaa dowladuhu sameeya. Laakiin Spain dowladaha waxaa lagu gartaa ficil hadduu la socdo. Spain taa way samaysay, waa tay waagiiba taageertay arrinkii maaragtay iminka xitaa lagu soo qabanayo Netanyahu iyo wasiirkiisii hore difaaca, iyadoo way taageertay, South Africa ay taageertay, waxayna diiday xitaa maraakiibtii hubkee soo maraya u diiday. Marka Spain waa taa, laakiin Norway wax ficil ay samaysay ma garanayo, laakiinse in la soo dhaweeyadana waa laga maarmaan. Waxa ay sheegeen annagu ma ogolin mana ogolaan doono in laga tarxiilo amba laga xasuuqo oo laga, siduu uu sheegay Donald Trump, shacabka Falastiiniyanka Dhulkooga laga daadgureeyo waan kasoo horjeednaa.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada.